Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Arbaco, 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, oo ku beegan 10-ka bisha afaraad sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'il oo la sheegay inay diyaarisay qorshe adag oo ka dhanaha Gaza, kaasi oo la sheegay inay ku dhiman karaan ilaa iyo 100,000 oo qof. Haddaba muxuu yahay qorshahan uu kashifay wariyaha u dhashay Maraykanka ee Israa'iil ay diyaarisay? Xisbullah iyo Israa'iil oo duqaymo culus isku weydaarsanaya xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Madaxda Xisbullah, Xamaas iyo Islaamiga Jihaad oo yeeshay kulan looga arrinsanayo xaaladda iminka taagan. Israa'iil oo duqaysay saldhigyo ciidan oo ku yaalla gudaha waddanka Suuriya. Maraykanka oo qirtay in in ka badan 20 askartiisa ka mid ah ay ku dhaawacmeen duqaymaha ay geysanayaan kooxaha hubaysan. Turkiga iyo Qatar oo si adag uga hadlay weerarada Gaza ay ku hayso Israa'iil. 15 cisbitaal oo ka mid ah cisbitaaladii Gaza ayaa joojiyey adeegii caafimaadka kadib markii matoorada ishidaalka ka dhammaadeen. Khasaaraha dhimashada Falastiiniyiinta ayaa korortay. Xamaas oo sheegatay weerar ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto oo lagu gubay gawaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Xubintii falanqaynta ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa xadka Lubnaan iyo Israa'il. Waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii ugu dambeeyey ee maantay duqaymo iyo weliba madaafiicda goobta ay isweydaarsadeen dagaalyahanka Xisbullah ee saldhigooda uu yahay dalka Lubnaan iyo ciidamada Israa'iil ee ku sugan waqooyiga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay duqeeyeen goobo ku yaal aagga loo yaqaano Beeraha Shabca iyo buuraleyda Kafarshuba. Sidoo kale waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in dagaalyahanka Xisbullah ay weerara ka geysanayaan aaggaasi ayna beegsanayaan saldhigyada ciidamada Israa'iil. Iyadoo xiisaddu ay kasii darayso aaggaasi ayaa kulan waxaa dalka Lubnaan ku yeeshay hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah iyo xogayaha guud ee dhaqaaqa Islaamiga Jihaad ee Falastiiniyiinta Ziyaad Nakhala iyo weliba ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Saalax Aclawruri. Warbaahinta Xisbullah ayaa sheegtay in kulankan uu ahaa mid lagu qiimeynayay mowqifyada dhinacyadan iyo xaaladda gobolka, waxaana la sheegay in kooxaha iska caabintu ay tilmaamsadeen in marxaladan looga gaari karo guul dhab ah si wadajir ah iyadoo layska kaashado, waxaana ay sheegeen in isha lagu hayo xaaladda Gaza. Waxaa la isku afgartay baa la yidhi in la sii wado isku xirka iyo dabagalka joogtada ah ee maalinlaha ee ku aadan xaaladan. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa tibinaysa in ugu yaraan 24 askari oo Maraykan ah ay ku dhaawacmeen duqaymo kooxa hubaysan ay ku bartilmaamaysteen saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya 48-kii saacee lasoo dhaafay. Warar laga helay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa lagu sheegay in 20 askari oo ka tirsan militariga Maraykanka lagu dhaawacay weerar lagu qaaday saldhigga ay ku leeyihiin Altanaf ee dalka Suuriya Arbacadii aynu ka soo gudubnay, halka afar kale lagu dhaawacay weerar lagu qaaday saldhigga Cayn al Asad oo Ciraaq ku yaal. Sidaasi waxaa ku warramaysa warbaahinta waddanka Maraykanka oo soo xiganaysay saraakiisha Maraykanka. Macluumaadkan ayaa yimid kadib markii afhayeenka The Pentagonka uu sheegay in 10 weerar lagu qaaday saldhigyo ay ku leeyihiin Maraykanka dalka Ciraaq, halka saddex jeer la weeraray saldhigyada Maraykanka ee Suuriya intii u dhexaysay 17-kii Oktoobar ilaa iyo 24-kii bishan. Geesta kale, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku nuuxnuuxsaday in Washington ay ka jawaabi doonto haddii muwaadiniintooda ku sugan gobolka la waxyeeleeyo. Iminkana dalka Suuriya, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar militariga Israa'iil ay la eegteen bartilmaameedyo ku yaal dalka Suuriya. Warar laga helayo kooxda la socota arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalka Siiriya Ayaa sheegaya in tirada dhimashada iminka weerarka Israa'iil ay qaaday ay ku dhowdahay 11 askari oo ay ka mid yihiin afar sarkaal. Goobaha Israa'iil ay duqaysay waxay kala yihiin taliska guutada 12aad ee ciidamada Suuriya oo ku yaal deegaanka Iziya iyo xarunta guutada raadaarada ee Kharfa, waxaana goobaha Israa'iil ay burburisay ka mid ahaa kaydkii hubka, gantaalada iyo weliba raadaarada. Wakaaladda wararka dalka Suuriya ee Sana oo soo xiganaysay saraakiil ciidan ayaa sheegtay in ugu yaraan toddoba askari la dilay, sideed kalena lagu dhaawacay duqeymaha Israa'iil ay geysteen habeennimadii xalay. Sanadkan 2023 Israa'iil waxay Suuriya ka geysatay 41 weerar oo ay ku beegsatay 91 goobood, sida ay sheegayaan macluumaadka ka imaanaya waddankaasi. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa wararka khasaaraha dagaalka iyo arrimaha bini'aadantinimada. Israa'iil waxay weli sii wadaa duqeymaha ba'an ee ay ku haysa Suuriyada Qasa. Waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii ugu dambeeyey dad ka badan 50 qof Israa'iil ay ku dishay duqeymo ay ka geysatay meelo kala duwan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in xoogaga Xamaas iyo xoogaga kale ee Falastiiniyiinta iyaguna ay weeraro ka geysanayaan deegaano ku yaal daanta galbeed ee la haysto. Xerada qaxootiga ee Janiin ayaa Xamaas waxay sheegatay inay ku gubeen gaari ay wateen ciidamada Israa'iil. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay ka darayso, Israa'iilna ay sii wado duqeymo joogto ah. Waxaase xaaladdu ay ugu daran tahay cisbitaallada. 35 cisbitaal oo ku yaalla marinka Gaza ayaa 15 ka mid a iminka howlahoodii ay joojiyeen kadib markii matoorada shidaalka uu ka gacay. Mas-uuliyiintu waxay sheegayaan in 7000 oo ah dad bukaan ah iyo dad kaloo dhaawacaya ay soo gaareen oo cisbitaallada ku jira ay qarka u saaran yihiin geeri, iyadoo cisbitaalladuna ay sheegayaan in mar dhow laga yaabo inay xirmaan dhammaan cisbitaallada, taasina ay keeni karto masiibo bani'aadantinimo. Waxay dalbanayaan in si degdega cisbitaallada loola soo gaaro sahay daawo iyo weliba shidaal. Dhinaca kale, hay-adda UNICEF ayaa walaac xooggan ka muujisay isa soo tarka iyo khasaaraha soo gaaraya carruurta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Qaso kuwa ku dhaqan. Ilaa iyo 2360 carruur ah ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Qasa tan iyo 7dii Oktoobar. Haatan waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa soo bandhigay qorshe cusub oo ku aadan xaaladda Qasa, waxaana uu soo jeediyey in ciidamo ka socda dalalka Carabta la keeno Qasa si ay ammaanka ula wareegaan. Barak ayaa soo jeediyey in ciidamadan ay ka yimaadaan dalalka Masar, Imaaraadka Carabta iyo Morocco, tani oo ku macneeyey inay tahay in Israa'iil ay u hoggaansami doonto cadaadiska caalamiga ah. Ehud Barak oo ay soo xiganaysay jariirada The Politico ayaa waxa uu yidhi: Israa'iil waxay u hoggaansami doontaa cadaadiska caalamiga ah, waxayna ku wareejin doontaa Gaza ciidamo nabad ilaalin ah oo Carab ah oo ay ka mid yihiin Masar, Morocco iyo Imaaraadka Carabta, waxayna sugi doonaan amniga Gaza ilaa iyo maamulka Falastiiniyiintu ay gacanta si buuxda ugu dhigi doonaan. Lama oga sida hadalkan dhinacyadu ay aqbali doonaan, balse khubrada ayaa ku tilmaamay in Israa'iil ay baadi goobayso xal kasta oo Xamaas gacanteeda looga bixin karo Gaza, iyagoo aaminsan in Xamaas inta halkaasi ay ku sugan tahay Israa'iil aysan ku lada karin hurdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in loo baahan yahay in dunidu ay wax ka qabato si loo soo afjari lahaa weerarka Israa'iil ay ku hayso Gaza, isagoo ku eedeeyey Israa'iil inay beegsanayso dadka rayidka ah ee ku sugan dhulka go'doonsan. Israa'iil waxay beegsanaysaa dadka rayidka, xitaa cisbitaallada iyo goobaha cibaadada. Qof kasta oo bini'aadam ah oo miyir qaba waa in uu u dhaqaaqaa sidii u joojin lahaa arxandarradaasi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo sheegay in si wada jir ah oo midnimo huwan waxa looga qaban karo. Waxaana hadalkan uu ka yidhi shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo garab taagan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo shir jaraa'id maanta ay wada qabteen ayaa waxa uu sheegay inay uga digayaan dhammaan dhinacyada in colaadan ay ku faafto gobolka oo dhan, taasi oo uu sheegay inay dhalin karto dhibaato aan loo adkaysan karin. Waxa uu sheegay inay cambaareynayaan dilka dadka rayidka ah ee labada dhinac, waxaana ugu baaqay in cid kasta oo ku xadgudubta qaanuunka caalamiga ah lala xisaabtamo. Dalka Hindiya waa marka laga tago waddamada Carabta waddanka keliya ee ugu horreeyey ee aqoonsada Falastiiniyiinta. Iminka waxaa la sheegay in laga abaabulay banaanbax lagu taageeraya Israa'iil, isla markaasna la diiday Bannaanbax la doonayay in lagu taageero Falastiiniyiinta. Waxaa la aaminsan yahay amuurtan inay tahay iyadoo Hindiya iminka xiriir aad u wanaagsan ay la samaysanayso Maraykanka iyo Israa'iil. Waa hagaag, haatan waxaynu u gudagalaynaa xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo warbixinada khubarada militariga iyo kuwa siyaasaddu ay ka bixiyaan dagaalkan iminka socda iyo xaaladda ka taagan gobolka. Si gaar ah waxaynu u eegaynaa wararka sheegaya in Israa'iil ay diyaarisay qorshe ballaaran oo ay doonayso in markan ay ku wajahdo Xamaas iyo Gaza. Waxaa la leeyahay qorshahan waxaa dhici karta inay ku geeriyoodaan ilaa iyo 100,000 oo qof, waxaana digniinta la bixinaya ay sheegaysaa in Israa'iil ay qorshaysay, waa si hadalka loo dhigay, in Gaza ay ka dhigto Hiroshima oo kale. Hiroshima waa mid ka mid ah magaalooyinka dalka Jabaan ee Maraykanku uu ku dhuftay bamka nuclearka dagaalkii labaad ee adduunka. Hoggaanka militariga Israa'iil ayaa la sheegay inay ka fakarayaan in ay biyo ku furaan godadka dhulka hoostiisa mara ee Xamaas saldhigyada ay ka samaysteen ka hor inta aysan qaadin duulaanka dhanka dhulka ah. Sidaasi waxaa sheegay weriyaha rogcadaaga ah ee Maraykanka u dhashay Seymour Hersh, kaasi oo kashifay siro badan oo ay ka mid tahay ama ay ugu dambeysay burburintii dhuumaha shidaalka Nord Stream 1 ee Ruushka ee shidaalka geyn jiray Yurub, kuwaasi oo ku tilmaamay in Maraykanku uu burburiyey. Seymour Hersh ayaa warbixintan uu qoray waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Israa'iil xitaa ay diyaar u yihiin in ay dhintaan dadka lagu haysto Suuryada Qase, gaar ahaan gacanta ay ku hayaan Xamaas ee ku jira godadka Xamaas, xitaa haddii ay ku guulaysanayaan damacooda. Israa'iil waxay hadda ku guda jirtaa sidii magaalada Qase ay uga dhigi lahayd dukun daakun, iyadoo loo marayo duqaymo joogto ah. Waxay sidoo kale qorsheynaysaa inay duulaan dhanka dhulka ah mustaqbalka dhow ku qaado, ayuu yidhi Seymour Hersh oo soo xiganayay sarkaal sare oo Maraykan ah. Wuxuu intaasi ku daray in la doonayo in biyo lagu furo godadkaasi. Waxay sidoo kale uu sheegay taasi inay ka macno tahay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay dhintaan dhammaanba dadka la haystayaasha ah ee gacanta ugu jira Xamaas. Weriye Seymour Hersh waxa uu sheegay in Israa'iil sidoo kale ay qorsheynayso in Gaza ay noqoto sidii Hiroshima, mid ka mid ah magaalooyinka dalka Jabaan ee Maraykanku hubka nuclearka uu ku dhuftay dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu sidoo kale ku andacooday in Israa'iil ay si buuxda taageero ugu helayso Maraykanka dadaalka ay ku doonayso in ay gebi ahaanba burburiso kaabayaasha dhulka hoostiisa ee Xamaas ay halkaasi ka samaysteen. Macluumaadkan waxaa sidoo kale laga digayaa in haddii Israa'iil ay ku dhaqaaqado tallaabadaasi ay ka macno tahay in 100,000 oo qof ay ku geeriyoon karaan aaggaasi, bacdamaa biyahan la sheegay inay saamayn karaan magaalada marka laga tago dhuufiysada Xamaas ay ku leedahay dhulka hoostiisa. Xamaas waxaa la sheegay inay leedahay ilaa iyo 2500 oo godadka dhulka hoostooda ka samaysan. Kuwaasi waxay qaarkood hoos u qodan yihiin ilaa iyo 40 mitir, ballacooda wuxuu gaari karaa 10 kilomitir. Guud ahaan marka la isku daro cabirka godadka ama dhuufiysada Xamaas ay leedahay, waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 500 oo kilomitir. Haddii la barbar dhigo nidaamka tareenada dhulka hoostooda mara ee magaalada London, oo ah mid ka mid a kuwa ugu ballaaran caalamku, waa 400 oo kilomitir, halka godadka Xamaas ay gaarayaan cabir ahaan 500 oo kilomitir. Khubarada waxay leeyihiin waxaa adag in Xamaas halkaasi laga saari karo. Inkastoo Israa'iil ay waddo duqaymo ba'an, laakiin haddana weli Xamaas awooddeedu waxay tahay mid muuqata, waxaana ay sheegeen in 35,000 oo ciidamaha ay u diyaariyeen Israa'iil haddii ay isku daydo inay soo gasho Suuriyada Gaza. Duqaymaha Gaza ay ku hayso Israa'iil waxaa ka mid ah inay u adeegsanayso madaafiic iyo gantaalo loogu talagalay in lagu burburiyo dhuufaysada, kuwaasi oo Maraykanka u isticmaalay dalka Afghanistan markii uu la dagaalamayay Taalibaan. Laakiin weli waxaa la leeyahay awooddii Xamaas waa ay muuqataa. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada, kusoo biir baraheenna si aad u hesho barnaamijyadan aynu soo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.